Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Qoraxdaas toosa igu dhacday. Wow, tuugarta waa fiican yahay. Maanta waxaa waa maalin Axada. Fastugarta waddada aan gooyay, sugu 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 sugu, aysan igu xirmin. Maanta waxaa waa maalin Axada, waddadaan aan jarayaa. Waxaan idiin hayaa sheeko khatara, sheeko khatara maanta, sheeko khataran idin hayaa. Meeshaani waxa gawaari baakiman ma aragtaa? Waxaan ku jirnaba qaybtan, waxaan ku jirnaba Dubai laba qaybaa loo qaybiyaa. Macnaha duu horta waa laba, ma ogtahay? Duu iyo bay waay. Marka laba waxaa jirto Dubai ayaa jirto. Qaybta aan taagannahay waa Dubaydii hore, waxaa la dhahaa Dayra. Marka waxaan isla soo fiirihaynaa qayb la dhaho Baar Dubai, waxa laga helo ayaan fiirihaynaa. Meeshaan gaari gadaasheeda maroyo suu u kala kacsan yahay waa yaabaysaa. Marka meeshaan tegaynaa, waan isla soo fiirinaynaa, waan arkaynaa horta waxa meesha ka jiro. Marka si aan dhanka kale ugu gudubno, waxaan u baahannahay inaan badda jarno. Yo, laakiin gaarigan wallaahi waa cajiib. Wuu. Gaarigan fiiri. Waa alaab fadhido, dadka qaybtooda qadeeya qaato. Marka waxaan samaynaynaa, baddaanaan ka gudbaynaa maanta, baddaanaan ka gudbaynaa. Dabaalba aan uga gudubnay, baddaanaan ka gudbaynaa. Nima meeshaani waxaa la isku dhaafay, ma ogtahay, spaceka hadda dhulkan day saan u bannaan. Anaga dhulka dhan yaho waa dadaaba iska leh. Meeshaani waxaa waaye wax walba dowladdaa leh, waa sidii xukuumaddii hore oo militariga oo kale waaye. Marka waxaan raadinaynaa badda aan dhinac soconno, meesha aan ka jari lahaynaan raadinaynaa maanta. Dhanka kale waa inaan u gudubnaa, waa inaan ogaanaa dhanka kaleeto horta waxa ka jira, waa inaan ogaanaa. Doomankaana ayagana maalin aan dhexgelaynaa. Doomankan jaranjaradana laga fuulaa, xagga saraa tegeysaa. Waxay leeyihiin view qurux badan. Waxaa loo goostaa kaaraa loo goostaa. Waxyar badda ah idin tuso. Meeshaan biyo ku yaalo ma aragtaa? Marka waxaan rabnaa biyahan inaan ka gudubno, dhankaas kale aan u gudubno. Horta haddii dabaal la dhaho waan ka gudbi karaa. Sababta waxay tahay, waagii hore waxaan ahaa nin xariif ah, xariif ku ah dabaashaan ahaa, aad baan xariif u ahaa. Laakiin sharciyan lama ogolo in yacni lagu dabaashto, lama ogolo. Meel walbo meeshaan la iskagama dabaalan karo. Dowladda meeshay ku ogoshahay bisaa ku dabaalanaysaa. Meel aysan dowladda ku ogolayn intaad gashid kuma dabaalan kartid. Marka meeshaan waxay ka mid tahay meelaha aan la ogolayn in lagu dabaashto. Marka waxaan raadinaynaa hadda, waxaan raadinaynaa sidii aan uga gudbi lahayn baddan, dhanka kale aan ku tegi lahayn. Marka doonaan raadinaynaa. No, let's go. Waxaan raaci doonaa doomankaan raaci doonaa. Doomankaas yaryar ayaan raacaynaa, dhanka kaleetood ayaan u jaraynaa. Haddaan viewga badda idin tusiyo, maaragtaa? Waa dareemaysaa sooma inay laba u kala qaybsan tahay. Marka meeshaasaa laga raacaa oo qorraxda ku aadan meeshaasaa laga raacaa. Marka waxaan tegaynaa, meeshaan tegaynaa, meeshaan ka raacaynaa.
السلام عليكم.
Galay suuq. Suuqan waxaa loogu talagalay adiga dadka oo dalxiisayaasha ay imaadaan oo wax ka iibsadaan badanaa. Marka waxyaabaha oo badanaa waxaa lagu iibiyaa textile-ka lagu iibiyaa iyo Dubai chocolate iyo waxyaabaha aasaasiga oo dalxiisayaasha u baahan yihiin meeshaan lagu iibiyaa. Adiga koofiyaasha iyo maaliyaalka qaarkood sida Messi iyo Ronaldo. Hadda waa kaa Ronaldo inta suran. Meeshaan waxyaaba badanaa lagu iibiyaa. Marka suuqan waxaa loogu talagalay dadka dalxiiska ah loogu talagalay badanaa. Waxa lagu iibiyo waxyaabaha kaleetana waa ka qaalisan yahay. Sababta waxay tahay dalxiisayaasha la rabaa, ma ogtahay, in wax badan laga qaato, laga daadsado. Marka isla socon. Waxaan imaaday meelo cusub, building-o aad u dhaadheer iyo meelo kala duwan oo suuqyo ah. Hadda dhankaani waxaa nooga dhegan bangi aad u weyn oo la dhaho Bank of Baroda. Marka areadan weli sooma gelin, waa markii ugu horreysay areadan soo galo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sida ay tahay. Horta qaybtan dhisme ahaan waxay u eg tahay qaybta annaga aan degannahay. Sababta waxay tahay building-ada waa building-o qadiimi ah. Building-adii ku yaallay Xamarweyne la dhihi jiray caanaha lagu dhisay, kuwaas oo kale waay. Marka maanta aan isla aragno say u taalo. Mashiinkan aa ujeedtaan waxaa lagu ridaa dharka, yacni dharka adiga duugga ka ah oo kaleetood aa sadaqa ahaana ugu ridanaysaa. Meesha qashinka aa ku shubi lahayd waa soo qaadaysaa, intaa keeni waa ku ridee. Baled oo waxaa imaaday wada Eeshiyaan socde. Marka hadda waxaan ku soo noqday hadda dhanka baddaan ku soo noqday. Meeshaani waa badda waaye. Marka waaba meel aad u malaysidba in Eeshiyaanka loogu talagalay. Afrikaan dhan waa laga ilaaliyey meeshaan. Marka waa yaabaysaa waxyaabaha arkaysa. Magaalada meesha aan ka soo tegey waxaa waaye waa meeshaas waaye, waa aragtay sooma. Marka hadda maraakiibtan oo kaleeto waa adiga dooman raaxa waaye. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu madadaaliyo oo lacagta looga qaato ay ka mid tahay. Marka caadi maan, cajiib waaye. Saaxiibayaal, meesha waan tagnay, adiga jawigana waa soo qiimeynay. Horta gadaal uma sii bixin, laakiin ilaa iyo afkafkan hore ayaan tagnay. Meesha waxaa ku yaalla building-o badan oo qadiimi ah, dukaamo asagana lagu iibiyey waxyaabaha badanaa qadiimiga ah, cuudka iyo waxyaabaha carfa iyo waxyaabaha cuntada lagu darsada iyo waxaasaa lagu iibiyaa. Marka waa ka soo naqanay, waxaa ku soo naqanay waddadeena. Marka nala socda, nala socda. Maqaaxi intii aan soo fadhiistay waxaan dalbaday biyahan iyo kan. Waxay noqon doonaan ma ogi, laakiin waxaan u maleynayaa in meeshaani ay ka lacag badan tahay meelaha kale, sidaasaan qiyaasa. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Channelku waa channelkaaga. Marka waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Waxyaabaha aan idiin sheegaya waxaa ka mid ah Dubai waxay ka mid tahay meelaha ugu nabadda badan, meel yacni aan laga baqaynin in yacni tuug uu wax kaa dhaco. Meesha keliya aad ku arki karto waa Dubai. Marka maraan tijaabin doonaa, inkastoo aan alaabaheena aan u baqayno, aanan risk geli karin, haddana waan tijaabinayna. Waxaan tijaabinaynaa magaalada dhexdeeda, waxaan dhigaynaa, saacado kadib aan usoo noqonaynaa inay meesha taallo iyo inaysan aalin, labadaba waan ogaanaynaa. Caadiyan dadka inta imaado waa dad yacni shaqo u imaado, Iyo dad boosas ah oo dalxiis u imaada intaba way tahay. Adiga dad boosas ah, adiga boosaska naftirkeedu waa shaqo, soo ma? Kuwa waxaa jira marka dalxiis u imaado, intaba waay. Marka nin walbo oo inta dalxiis u imaado waa nin lacag haysto, marka uma baahno inuu waxado, uma baahno. Ninka shaqo u imaadana, haddii uuba shaqo haysto oo uu shaqaysanayo, wixiisa wuu helayaa, oo waxyaabahaasi nin u baahan ma aha. Marka hadda wixii ka horreysay horta waxaan ku jirnay jawi aad u fiican aan ku jirnay. Jawigu wuxuu ahaa jawi qaboobo ah uu ahaa, laakiin hadda waxaa bilaabanaya kuleelada bilaabanayso. Hadda waa bisha afraada lagu jiraa hadda. Bisha afraada hadda lix marayso. Caadiyan waxay bilaabataa bisha shanaaday bilaabataa. Bisha shanaad ilaa iyo bisha 12aad waa kuleyl, weliba kuleyl daran. Waxay gaartaa ilaa iyo adiga 50 degree ayay gaartaa kuleelka meesha ka jiro. Isaga xataa waan tijaabin doonaa kuleelka jiro sida uu yahay. Maalinka shaatigaa qaadatid, maalin labaad ma qaadanaysid, waad ka tegaysaa. Sababtana waxay tahay kuleelka jirana ma ahan qoraxda, waxay tahay dhulka ayaa waxaa ka soo baxaya uumi. Uumigaasaa marka naqaska kugu celinaya, naqas badan ma jirayo. Qoraxdan way iska badan tahay, laakiin qoraxda waxaa ka badan oksijiinta ka badan. Oksijiin la'aanta, oksijiin badan ma jirto, marka qofka wuu caburma. Waqtiyadaasi lama ogolo shaqooyinka adag. Dadka dhismaha ka shaqeeya oo kaleetood shaqooyinkooda galbihii iyo waxay qabtaan iyo habeenkii qabtaan, duhuradii oo kaleeto way nastaan. Sababta waxay tahay waxaa laga baqaa inay dhintaan. Dad badanoo waxaa jiro isagoo socdo neef qabatuumayo oo istaagga ka dhacayana way jiraan. Marka horta annaga Soomaali ahaan waxaa haysanaa nimcaa haysanaa. Markii la dhaho dhanka cimilada, markii la dhaho dhanka cimilada qaniyaan ka nahay, laakiin meelo kaleeto waxaa jirto nalagu fiican yahay. Waxaana lagu fiican yahay dhanka dhaqaalaha, waana lagu fiican yahay. Waddankan intaas dhaqaalaha yeeshay 1970kii, 71kii ayuu xorriyadda qaatay. Annagana 1960kii ayaan annagana xorriyadda qaadanay. Kolley waxaan isleeyahay dhibaatooyin badanaa waddanka uu soo maray. Dhibka ugu weyn aniga waxaan isleeyahay, inkastoo aan siyaasadda aan geli karin, waxaan isleeyahay waa xukunkii militariga. Haddii waddanka uu dimuqraadi sii ahaan lahaa, wax badan ayaa isbedeli lahaa. 1960kii dimuqraadiyaddii soo bilaabatay, 69kii ayay burburtay oo militari waddanka uu la wareegay. 20 sano militari aan soo marnay. Militari wixii ka dambeeyena waa la ogyahay waddanka burbur uu galaa. Hadday dimuqraadiyaddu jiri lahayd iyo qoray isku dhiib iyo xilka la isku wareejiyo, meesha aan joogno dadka meeshii joogana mar horaan ka hormari lahayn. Laakiin waxaa waaye dib u dhac badanaa nagu dhacay. Xalaal caleyk, wixii dhacay way dhaceen, say u dhaceen lama dhaho. Hadda waa inaan soo kabanaa, waa inaan horey u soconnaa, waddankii ee burburinina waa inaan dhisnaa. Marka insha Allah horumar badanaan rajaynaynaa.